Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay, anigoo salaad sunnaha ku jira, haddii salaaddii faradka ahayd la aqimo, maxaan sameeyaa? Salaadda faradkaa haddii la aqimo, qofkuna sunnadii uu ku jira, laba mid buu noqdaa: inuu salaadii iyo ka soo gaari karo, dee gebagabadeediiba marayo ama ragcaddii labaad marayo, salaaddiisuu dhammaystiranayaa. Fadliga takbiirta ee dhaafayana salaadan uu dhammaystiraya baa fadligeedii u gelaysa, wuuna khafiifinayaa. Haddii uusan salaaddii ragcadii ay dhaafayso, usan jamaacadii ka tegaysa qaar ka mid ahna, taa ilaalinteedaa ka mudan tan dhammaystirkeeda. Saas darteed hadba salaaddii jamaacada ragcaddeedii inuu ka soo gaadhayo, inuusan ka soo gaaraynin baa saxiixa. Ama sax, nabigu waa yidhi haddii salaad la aqimo salaad kale ma jirto. Haddana dhinaca kale Ilaahay waa yidhi walaa tubtiluu acmaalakum, camalkiina ha burinina. Masaladu waa masaladu jamci nusuus waaye. Marka sida lagu jamcin karan, qofkan salaadda markuu gelaya sharcigaa u oggolaa camalkiisii dhexda inuu ku buriyaay, isagoo tii kalena ka gaadhi kara, tan fadligii ka taga tan uu ka helayaa. Wabillahi towfiiq.